Naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, Soomaaliya. Maamulka Jubba ayaa warkii ugu horeysay waxay ka hadleen dhaawac loo geystay mid ka mid ah saraakiisha Jubbooyinka, Yaasin Raadaal, oo isaga dhaawac loogu geystay magaalada Kismaayo. Maamulka ayaa arintaasi ku sheegay inay ka dambeeyeen dad ay sheegeen inay leeyihiin dana gaara. Ilaa hadda lama oga cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dhaawaca sarkaalka loogu geystay magaalada Kismaayo. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta Kismaayo waxaa kasoo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Madaxda maamulka Jubbaland oo maanta faahfaahin ka bixiyey weerarkii maalintii Talaadada ahayd lagu dhaawacay Korneel Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadeer, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maamulkii kumeel gaarka ahaa ee magaalada Kismaayo soo maray, ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasna ay soo abaabuleen dad ka soo horjeeda danaha Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, isagoo intaasi sii raaciyey inay weli baaritaano ku hayaan dadkii ka dambeeyey arrinta lagu dhaawacay Yaasiin Raadeer.
Marka ugu horreysa waa idin salaamayaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto shilkii ka dhacay degmada Kismaayo oo la xiriiray Yaasiin Nuurgaas, oo ahaa raggii Jubbaland xoreynteedii iyo shaqadeedii ee ku howlanaa. Yaasiin waxaanu aada uga xunnahay dhibaatada khasaaraha ah oo ay u geerseen kuwa dhaqanqabayaala oo aan doonayn jiritaanka Soomaaliyeed iyo midka Jubbaland. Kiiskaas wuxuu dhacay abbaaraha qiyaastii markay ahayd saacaddu 11-kii, waxaana uu ka dhacay hoteelka la yidhaahdo Hotel Tawakal gudihiisa. Sarkaalka isagoo shaqa u socda oo annagu meelaan ku shirsanayn noogu soo socda ayuu halkaa ku leexday, dabadeedna falkaas oo la qoondeeyey ayaa ku dhacay. Sida uu u dhacay waxa weeye, sarkaalku shaah buu meesha u doontay, dabadeedna waardiyihiisii bannaankay u baxeen. Intii yarayd ee ay waardiyuhu bannaanka u baxeen ayaa laga gaarsiiyey. Waxaan leeyahay falkaasu fal bannaanka ka yimid oo qorshaysan oo gudaha iyo dibadda laga abaabulay buu ahaa, khasaare xoog lena buu geystay. Markaa sarkaalka 12 xabadood baa ku dhacday, meela khatara, qaar madaxa kaga dhacay, qaar caloosha kaga dhacay, qaar lugaha kaga dhacay. Isla markiiba waxaanu Jubbaland maamulkeeda oo madax u ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, bilxaqiiqa mas-uuliyad xoog leh ayaa loo qaaday oo deg deg baa loo qaaday, diyaarad deg deg ah lagu qaaday, isbitaal baanu gurmad uga qaaday. Alxamdulilah, wararkaanu hadda helaynan waxa weeye inuu ka soo reynayo oo lagu guulaystay howlgalkii operationka jirarkiisa qaybihiisa kala gedisan. Kiiska baaritaankiisa waa socdaa. Waxaanu rabnaa sida si ugu dhaqsaha badan inaanu go'aan ka soo saarno oo baaritaanka soo gabagabayno. Qaybtiisii hore waa la helay, qaybtii labaadna waa la wadaa. Ma ahan fal cusub, ma ahan arrin cusub, meel walbay ka dhacdaa, waana arrin aan kama ku dhicina, arrin qorshe ku dhacday bay ahayd. Waxa faahfaahintaana dib baanu ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isagana anigoo ku hadlaya magaca Jubbaland, dhammaan xukuumadda, waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu Ilaahay u boogadhayo, caafimaad deg degana Allah uu siiyo.
Maalintii Talaadada ayay ahayd markii kooxo hubeysan oo wejiyada soo duubtay ay weerar ku qaadeen hoteelka Tawakal oo uu xilligaasi ku sugnaa Korneel Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadeer. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.